Salaamullaahi calaykum. Mandiqada Bariga Dhexe xalayta waxa ay ka badbaadeen isku dhac xoogan oo dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan. Shiinaha sidee daqiiqadihii u dambeeyey ugu qanciyeen Iiraan inay ogolaadaan heshiis xabad joojin oo ku meel gaara? Yaana faa'iida ku qaba heshiiskaasi, Maraykanka mise Iiraan? Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad aragtay channelkan, fadlan nagu soo biir oo rukuma la wadaaga asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Isbeddelka lama filaanka ee khariidada juqraafiga saacadihii u dambeeyey, falanqeeyaasha caalamiga iyo xarumaha sirdoonka waxay arkeen isbeddel weyn uu ku yimid jihada uu u socday dagaalka mandiqada Bariga Dhexe. Shiinaha oo muddo dheer loo arkeeyey saaxiibka aamuusan ee Iiraan ayaa u muuqda inuu qaaday tallaabooyin bedelay xisaabaadkii Tehraan. Isbeddelkani keliya ma saameynayo xiriirka labada dal, balse wuxuu albaabka uu u furay heshiis xabad joojina oo kumeel gaar ah oo dhex maray Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo xulafada Iiraaniyiintu ay ku leeyihiin mandiqada Bariga Dhexe. Haddaba Shiinaha waddo noocee ayay u mareen, qaab noocee ayayna ugu qanciyeen? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayay saacadihii lasoo dhaafay. Shiinaha iyo Iiraan waxa ay leeyihiin heshiis iskaashi oo 25 sana gaaraya, qiimihiisana uu yahay 400 oo bilyan oo lacagta Maraykanka. Balse xiriirkani ma ahna mid ku dhisan caadifad, waa mid ku dhisan dano dhaqaale oo u dhexeeya labadaasi dal. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo ku dhow Beijing ayaa tilmaamay in Shiinuhu uu si cad ugu sheegay Iiraan inuusan u dulqaadan doonin dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca, gaar ahaan carqaladeyn karaya marinada shidaalka sida marinka Hormuus. Shiinaha ayaa ah dalka ugu badan ee aadka u iibsada shidaalka dalkaasi Iiraan. Haddii ay iska joojiyaanna, waxaa muuqanaysa in gebi ahaanba burbur xoogan uu ku imaan karayo dhaqaalaha wadankaasi Iiraan. Sida ay sheegayaan warar laga helay sirdoonka gobolka, Shiinaha ayaa markii hore Iiraan ku dhiiragelinayay in ay iska caabiso cadaadiska Maraykanka, balse markii uu arkay in Maraykanka uu diyaariyey inuu si toos ah uu u weerarayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, Beijing waxay bedeshay xisaabaadka, waxayna Tehraan u dirtay fariin cad oo ahayd: "Waa qasab inaad dib u egtaan qorshihiina awoodda dagaalka," ayaa lagu yiri Iiraan. Tani waxay Tehraan ku qasabtay inay hoos ay u dhigto lahjadeeda dagaalka, ayna isku daydo inay aqbasho xabajoojin kumeel gaar ah, taasi oo keenaysay mid ay ku nafisaan. Haddaba heshiiskani xabajoojinta ee kumeelgaarka labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, yay tahay cidda faa'iidada ku qabta? Xabajoojinta labada toddobaada waa muraayad labada dhinac ay ka dhex arki karayaan guul, laakiin marka si dhab ah loo dhuuxo faa'iidada, waxay u kala qaybsadeen laba dhinac. Haddii aynu ku hormarno Maraykanka, maamulkooda haatan jira wuxuu u baahan yahay guul diblomaasiyadeed uu isaga qaboojiyo carada ka imaanaysa dadweynaha Maraykanka ee ku aadan dhaqaalaha iyo weliba dagaalada dibadda dalkooda uu galayo, waana fursad markaasi lagu yareyn karayo sidoo kale qiimaha shidaalka. Sidoo kale Maraykanka tani waxay u tahay fursad awood aruursi ah. Maraykanka wuxuu haatan u baahan yahay fursad dib u habeen uu ugu sameeyo ciidamadiisa ku sugan mandiqada Bariga Dhexe, iyo sidoo kale inuu helo fursad cadaadis uu ku saari karo Israa'iil oo ah inay aqbalaan qorshaha fog ee imaan karaya kadib heshiiskaasi ku meelgaarka. Haddii aynu eegno faa'iidada Tehraan ay qabto, waxaa muuqanaysa Iiraan waxa ay ku jirtay xaalad go'doon. Xabajoojintana waxay siinaysaa fursad ay dib ay ugu qalabayso xulafadeeda ay ku leedahay mandiqada sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Sidoo kale waxa ay ka fogaadeen burbur. Weerar kasta oo Israa'iil ay ku qaado xarumaha nukliyeerka ama shidaalka Iiraan waxa uu dib uu u dhigi lahaa dhaqaalaha guud ahaan dalkaasi tobaneeye sano. Sidaas darteed Iiraan waxay arrintaani u tahay mid ay kaga faa'iiday musiibo kusoo socotay. Marka loo eego dhanka diblomaasiyadda, Tehraan waxa ay muujinaysaa ama ay u muujisay Beijing inay tahay saaxiib maqal leh, taas oo hubinaysa in Shiinaha uu sii wadi karayo taageerada dhaqaalaha ee uu siinayo wadankaasi.
Haddaba maxaa qarsoon oo daaha gadaashii ka soconaya? Wariyaasha arrimaha amniga markaasi falanqeeyay waxay aaminsan yihiin in xabajoojintani ay tahay mid jilacsan, mana ahan mid ku timid nabad raadin, waxaana muuqanaysaa inay tahay mid ku timid daal istaraatiijiyadeed. Shiinaha markaana dib aan ugu laabano mowqifkooda cusub, Shiinaha ma rabo inuu noqdo hogaamiyaha milatariga ee Bariga Dhexe, balse wuxuu rabaa inuu noqdo hogaamiyaasha nabadda ee isdabamarinta. Marka aynu dib u eegno dhexdhexaadintii ay ka sameeyeen Sacuudiga iyo Iiraan, dad badani waxay u haysteen inay tahay arrintaani mid kooban, laakiin hadda fargelinta Shiinaha ee ku aadan Iiraan in dagaalkeeda la qaboojiyo waxay muujinaysaa in Beijing ay isticmaalayso diblomaasiyadda jeebka oo ah haddii aadan maqalinin hadalkayga, ma jiri doonto in aad adna hesho lacagtayada. Waxaa dhacay daqiiqadihii u dambeeyey laga cabsi qabay in Maraykanka uu weeraro Iiraan. Ilowareedyo laga helay dalkaasi Qatar oo inta badan u muuqda sidii buundo u dhexaysa Tehraan iyo Washington ayaa sheegaya in Shiinaha uu Iiraan uu ku wargeliyey xog sirdoon oo sheegaysa in Israa'iil ay diyaariyeen duqeynta 60 goobood oo muhiim ah. Sidaa darteedna Shiinaha ugu dambeyntii daqiiqadihii u dambeysay uu gaaray go'aana sidii looga baaqsan lahaa weerar markaasi lagu qaado Iiraan, islamarkaana Iiraaniyiintu uu ku cadaadiyay inay aqbalaan heshiis xabad joojin oo ku meel gaar ah. Haddii aysan ogolaana in gebi ahaanba Shiinuhu uu dib ugu laaban doono xiriirka u dhexeeya dhinacyadaasi. Saameynta gobolka iyo mustaqbalka: haddii xabad joojintani 2da toddobaad ay dhaqan gasho, waxay horseedi kartaa mid dheer, laakiin su-aashu waxa ay tahay, miyay Israa'iil ku qanci doontaa? Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta waxaa cadaadis kaga imaanaya garabka midig ee xagjirka, kuwaas oo u arka xabajoojintani kumeel gaarka inay tahay fursad Iiraan ay markaasi nasiina ay ku helayso. Laisku geeyo xogaha kala duwan ee la helayo, waxaa muuqata in Maraykanka uu yahay kan hadda u baahan neefta ugu badan inuu qaato si uu u maareeyo arrimaha gudaha ka haysta, laakiin Iiraan waxa ay tahay tan badbaada daqiiqadihii u dambeeyey. Shiinahana waxaa markaasi loo arki karayaa inuu badbaadiyey dalkaasi Iiraan weerar ay kala kulmi karayeen, ama uu yahay garsoorihii badbaadiyey ciyaartaasi. Faa'iidada ugu badan haatan waxaa helaya Shiinaha oo noqonaya dal markaasi ku guulaysay inuu joojiyo dagaal weyn oo mandiqada Bariga Dhexe ka dhici lahaa. Xabajoojintani 2da toddobaad ee haatan u dhexeysa Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ma ahan mid gebi ahaanba leh damaanad qaad aada u ballaaran, balse waa nasasho dagaal oo u dhexaysa dhinacyadaasi. Haddii 14-ka maalmood gudahood lagu gaari waayo heshiis weyn oo gobolka, waxaa markaasi muuqanaysa in gobolka qarka uu u saaran yahay dagaal xoogan oo u dhexayn doona jihooyinkaasi aynu sheegnay: Iiraan, Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada Iiraaniyiintu ay ku leeyihiin mandiqada Bariga Dhexe. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen in iyagu ay yihiin dhanka faa'iidada weyn ee guusha gaaray, Maraykankana sidoo kale, laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dhici kara 14 maalin kadib? Waa hagaag, warbixinta inta ayaan kusoo koobaya. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Fi amaan illah.